Dhalinyarada reer Somaliland ee bannaanka taagan, waxbarashadaa lagu ciqaabay, caafimaadkaa lagu ciqaabay, dowladnimadaa lagu ciqaabay, aqoonsigaa lagu ciqaabay, baasaboorkaa lagu ciqaabay. Inay maanta Israa'iil hoosta galaan waxaa ka mas-uul ah iyadoo mas-uuliyadda wey waxay ku Soomaaliya waxay ku dul burburta Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas ummadda gaarsiinaya.
Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 7 cisho ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland. Waxaynu eegaynaa 7 cisho kadib xaaladdu xaggee ayay maraysaa dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca markaas dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo sidaynu la socono caalamka maraysay si ay markaa u hesho xulufo arrintan ka hor tagta. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Sida oo kale, macadka Heritage ayaa shirweynihii sanadlaha soo qaban qaabiyey oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Waxaynu eegi doonaa qodobada waaweyn ee diiradda lagu saaray. Ra-iisul Wasaare Xamza ayaa ka mid ahaa dadkii halkaa ka hadlay, iyo weliba warar kale oo markaas ku gadaaman aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha ka aamusan ilaa iyo haatan, oo ay ka mid yihiin Kenya iyo weliba Itoobiya, oo dadku in badan ay sheegaan labadaas mas-uul ee wadamada hogaamiya in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib leeyihiin. Haddana waxaa la leeyahay markii xaajadu ay kululaatay jo iyo ja waa laga la'yahay. Waa 2da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV iyo barnaamijkeeni Gorfaynta Geeska Africa. Ambassador Maxamed Caalin, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga iyo dadka barnaamijka daawada Gorfaynta Geeska Africa. Fal wanaagsan, habeen wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ambassador Maxamed Cali, mar kale soo dhowo. Haddii aynu eegno 7 cisho kadib Somaliland ictiraafkii ay heshay ay muddada dheer u oomanayd, xaggee ayay wax marayaan?
Marka hore dadkana daawanaysay noo fahmaan, 7 cisho wax badana isbedelay. Waxaad arkaysaa dhinaca Somaliland inay ku kalsoonaayeen inay shacabku aqbali doonaan aqoonsiga loo soo hadiyeeyey ee aan hore ugu bixiyey lotriga, calankii Israa'iil oo ka babanaya magaalada Hargeysa, suxufiyiin Israa'iiliyiina oo tegey, mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo habeenii maalin social media ka hadlaya oo doodaya, safiirka u fadhiya United Nationka, isdhexgal oo fari wakti aan la diyaarin ah oo dadka Soomaaliyeed waxay isla ahayeen mataqaanaa wax badan, culummadii oo mataqaanaa soo dhaweynaysa oo dhahaysa caqiidada iyo xiriirka waa kala gaar. Example waxaa loo soo qaadanaya dalalka Masar oo safaarada ku yaalaan, Turkiga safaarada ku yaalaan, xiriir bay wada leeyihiin, Jordan. Marka dadkii wax mataqaanaa sida ay u arkaan dadku dowladda Israa'iil oo ka kooban dad Carab oo Muslimiina, dad Masiixiyiin Orthodoxa, dad Yuhuud ah, waa dowladda dastuurka cilmaaniyiinka haysata iyo taariikhda kitaabka Ilaah lagu sheegay iyo nacradihii reer Binu Israa'iil kusoo dhacay iyo mataqaana meesha ay kala go'aan goolgoolida ah. Marka hadda dowladda Soomaaliya federaalka ah iyada laftirkeeda shock bay ku noqotay, oo dhinacii halkan xafladaha ka socda iyo damaashada ka socda iyo social media iyo caalamada isdhexgelaya iyo waxa adduunkii bulshada reer Israa'iil la tusaya iyo reer wasaare Muxuu ahaa Benjamin Netanyahu oo ka hadlay CNN iyo saxaafadda Maraykanka oo yiri 5 milyan oo muslimiin modern ah oo aan uqdad qabin oo mataqaanaa kitaabkooda ku dhaqma oo doorashooyin soo samaystay oo waxaa samaystay. Marka waxaad moodaa weli, Cabdixaafidow, laba direction. Dowladdii kale way aamustay. Madaxweynuhu sanadkii cusbaa ma hadlin. Safarkii lagu dubay Ankaruu joogay, hadda ma naqaano Sacuudiguu joogaa. Waxaad moodaa dowladdu inay dowladdu ay naxagariirtay. Dhinacan kale damaashaad baa ka socda, waxayna u egtay aqoonsi uu noqday aqoonsi guulaystay marka xaqiiqa aragtay.
Dabcan aqoonsi guulaystay waxaa la odhan karaa marka xukuumadda iyo baarlamaanku ay ansixiyaan Israa'iil ayaa la odhan karaa haatan horu dhac weeye. Laakiin waxaa jira wadamo kale oo laleeyahay dhabaha ayay kusoo jiraan. Maxaynu kala soconnaa?
Dadka inayna fahmaan weeye. Marka hore fahamka waxa weeye, waxaan ka daawanay dikratada ay xukuumadda ra wasaare Benjamin Netanyahu uu xukumo waxay ku soo saartay dikrato dowladnimo inay constitution ahaan, ani ma garanayo dastuurka Israa'iil ee dowladda Israa'iil, in uu xisbiga aqbaliyadda doorashada baarlamaanka leh ma awood buu u leeyahay inuu afka xukuumadda inuu ku hadlaayo inuu uu aqoonsado constitution ahaan. Marka dad ba wuxuu ku doodaya baarlamaanka lama marin. Haddaan baarlamaanka la marin, maxaa keenay saxiixii ugu dambeeyey iyo dowladda Israa'iil ay u soo saartay inay dowlad ahaan oo markii doodii Security Councilku waad arkaysay? Marka aanu sharci ahaan waxaan aaminsanahay dowladda Israa'iil. Dhinacan kalena waxaa laga approve gareeyey golaha wakiiladu, waa kii la approve gareeyey oo matala Cabdiraxmaan Cabdilla uu soo saaray. Marka hadda dadkana daba si loo fahmaan, uqdad dadka reer Somaliland ay ka qabaan in islaamnimadoodu ay wiiqantay ama loo soo mataqaana loo soo dhuuntay meeshan kama muuqato. Waxaa ka muuqata inay doonayaan inay dowladaha adduun ku dhiiradaan inay Soomaaliya mar union noqotay, kadibna dagaal dheer kadib la kala tegey. Marka dadka koonfureedna ama dowladda federaalka ah ama maamul goboleedyadana waxa weeye waxaan midnimada la yidhaahdo waxba la isuguma qaban. Dagaal Daacishaa ka dilaacay Puntland, midnimo laguma difaacin. Siciidani keliguu iska hadlayey. Dagaalku shacabka reer Puntland wax ka aruuriyey, wax midnimo ugu tegey ma jirto. Jubbaland waxaa lagu dagaal baa lagu qaaday, madaxweynaha maxkamad baa lasoo saaray, Raaskambooni la tegey. Wax midnimo iyo dastuur iyo maxkamad dastuuri ah iyo maxkamad sare iyo wax mataqaa lagu difaacay oo leeyahay maxaa khaldan, maxaa saxsan, ma jirto. Dagaalo waxaa jiray kale oo mataqaana laga abuuray Buuro Xaawo, waad og tahay dagaalkii Al-Shabaab iyo saraakiishii la dilay. Marka midnimada waxa waa dowladnimada oo ilaalinaysa dastuurka iyo sharciga. Qoomiyad maaha. Annagu hadda noo Soomaali nahay, qoomiyad ahaan waan isjecel, ama Jabuuti ha deganaadaan ama Etoobiya ha deganaadaan ama Somaliland ha deganaadaan, wax dhibaato shirkadaha private shaqeeyaan. Waxaa la isweydiinayaa, maxay midnimada ugu shaqayn la'day muwaadinka Soomaaliyeed? Maxaa muwaadinka Soomaaliyeed hantidiisa iyo sharaftiisa iyo sharcigiisa loo dhowri la'yahay inta aanay siyaasiyiintu khalkhal gelin? Maxaa Daacish baa lala dagaalamayay, dadka reer Puntland way khatar bay galeen. Al-Shabaab baa reer Beledweyne waxay ku dhacwaad ogtahay oo dagaal waxay galeen intaasoo wiil uga dhimatay, laguma qiimeyn. Marka dooda kale waxa weeye, Somaliland 30 sanay ka hadlaysa. Allah hadda waxaan taariikh u arkay maxaa Ibraahim Cigaal Allah ulcasa ka hadlayay. Wallahi jin ma ahay war anaku waxaan u baahanahay institution aan samaysano. Doorashooyinay qabteen badan, lix madaxweyne iska bedelay oo aan wada garanayno. Cabdiraxmaan Tuur baa ka mid ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa, Riyaala ka mid ahaa, Siilaanyo ka mid ahaa, Muuse Bixi baa ka mid ahaa, hadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Dadku intaas waa way ogtahay. Marka waxa dadka Soomaaliyeed inay ku qancaan aan rabnaa waxa weeye, haddaan dad waxa falanqaynaya, in aan ummadda Soomaaliyeed aan lagu mashquulin nacayb. Waa in lagu mashquuliyo war dowladee lagu badbaadi karaa? Ma laba dowladood baa lagu badbaadi karaa oo Soomaaliyeed oo laga faa'iido, mise waxaa lagu badbaadi karaa?
Ambassador, nacaybka yaa wada oo buufinaya?
Nacaybka waxaa wada dadka dagaalkii markay Puntland ku jirtay ku ciliyey oo hadda wuxuu ku leeyahay muxuu Siciid Deni u hadli lahay? War dagaalku ku jiray Siciid Deni ee Daacish oo dadka la soo waray dad muwaadiniin Soomaaliyeed bay, dowladda dowlad federaal ah.
War dadkii dowladnimada Soomaaliya rabay ee reer Puntland maxaa uga qabateen? Haddaad markaa Xamsan wasaaraha xukuumadda ahay ama madaxweyne Xasan Sheekhow, rasaas ma u dirtay? Dhaawac ma ka caawisay? Wax ma samaysay? Okay, maya. Dadkii masaakiinta ahaa ee e visa ku soo saartay doodda inaan dhamaystirso.
E visa intaan u gudbinin, dagaalkii Daacish Puntland ay la gashay, markii hore dowladda dhexe waxaa muuqatay in ay ka dhaga adeegtay, ka aamustay. Kadib markii culayskii uu soo batay, dagaalkii meel dhexe uu marayo, aada usoo kululaaday, waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigoo yir: "Diyaar ayaan unahay inaanu hub iyo hiil iyo hooba geyno." Arrintaasuna ma aysan suurtagelin. Marka dowladda dhexe markii horeba, ama ha ku xumayso ama siyaasad xumaha ka ahaato ama wax kale ha ka ahaatee, markii hore way ka aamustay xilli la rabay inay ka garnoqdo oo ay iyadu hormuud ka noqoto. Laakiin markii dambe diyaar waxay u ahayd inay ka qayb qaadato, laakiin ma suurtagelin.
Waxa weeye, dadka barnaamijkeena ku xiran si ay u fahmaan, wadaniyaddu ma aha kaar uu Xasan iska qaadanayo oo uu dadka le. Wadaniyaddu waxa weeye, war in dhibaatada Hirshabelle ka jirta, dadka reer Hirshabelle institutionka samaystay haddaan la kala dhex geli karin, dadka reer Somaliland oo 30 sano cabanayay haddaan wax cad miiska loo soo saarin, 30 sano cabanayeen. Shirkii Ingiriiskaad joogtay adigu, waad ogey Ingiriiska, shirkii Turkigaad ogey, shirkii waxaad ogey mataqaanaa Imaaraadkaad ogey, Somaliland iyo kii hadda ugu dambe Jabuuti baad ogey. Dadku waxa weeye, war dadku markay hadda markaa maxaa timid in hawadii lagu cadaadiyo, in financialkii lagu cadaadiyo, in suuqii xoolaha lagu cadaadiyo, dhoofinta xoolaha, in waxa aan ka sheekeynaya maaha propaganda maaha, waxaa sheekeynaya xildhibaanadii reer waqooyi ee Xamar jooga ka hadlaya in dadkii lagu cadaadiyo. Waad garan kartaa, Cabdixaafidow, markaad aadaysid electrical visa Maraykan, waxaad sheegaysaa ma Seattle baa u socotaa, ma Ohio u socotaa, destinationkaaga, adreeskaa tegaysid, meeshaa ka tegaysid. Marka viisaha la xareeyo oo qofku e viisaha Soomaaliya u xareeyo, yidhaa waxaan u socdaa Burco, waxaan ka dhoofayaa muxuu ahaa Maraykan, jaar baa la gelinaya. Markuu qofku u socdo Garoowe iyo Hargeysa, waxaa la gelinaya jaar. Qofkii tigirku waa goostay, fasax 2 wiig buu haystay. Marka idhaan Xamar baan u socdaa, fiisu ay soo dhacaya. Waa wax aniga practical baan u sameeyey, anigayga baa practicareeyey anoo magac kale isticmaalaya. Waxaan tiri bal dhibaatada jirta ee dadku calan og. 16 cisho kadib ayaa waxa ii yimid: "Waa ku hubinaynaa." Aniga magacayga ma aha, waan intelligence ahaan baan diyaariyey example dadka inay fahmaan waay. Waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kala dadka maanta calanka Israa'iil ku faraxsanay waa dad la ciqaabay, waa dad maanta aaminsan inay iyagu ma eegayaan nacladii iyo wixii Qur-aanku ka sheegay. They don't care. Waxay u arkaan Israa'iil inay tahay dowlad ka kooban Masiixiyiin, Muslimiin, mataqaana Yuhuud, oo adduunka saaxiib la, oo Turki saaxiib la, oo Ciraaq saaxiib, oo Masar saaxiib la, oo Jordan saaxiib la, oo mataqaana Imaaraadka saaxiib la, oo Baxrayn saaxiib la, oo Suudaan saaxiib la, oo u baahan inay ganacsi iyo xoolo iyo nolol samayso. Taas waa mid gooni ah.
Ostona waxaad kaloo ilowday 77 sano Israa'iil ay jirtay dhulka Falastiin inay haysatay kumanaan kun oo shacaba ay ka barakicisay guryahoodii, Naqba waxa la yidhaahdo, dhibaato fara badan ay ku haysay. 75,000 dad ka badan oo reer Gaza oo shacab u badan, dumar iyo carruur ay u badan yihiin, weeraradii Israa'iil ay ku dishay 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Markay sawirkan Israa'iil ka bixinaysid ma ahan bay dadku oran karaan daawanaya wax walba ay wanaagsan yihiin ma aha. Marka labada dhinac bay laga fiirsho daruuri wey. Soo dhowow, ku soco.
Waxa weeye yaniin, waxa weeye dowladda Israa'iil waxay ka samaysay Libnaan iyo waxay ka samaysay West Gaza iyo waxay ka samaysay Gaza 30kii sano ugu dambeeyey ay daawanayeen reer Jordan iyo reer Syria iyo reer Masar. Waa wixii Etoobiya ku samaysay jabhadda reer Ogaadeniya. Annagoo Soomaali meel waa ka raadin. Marka dadka Ogaadeniya la dhibaateynayey oo ay Tigree u dhibaateynayeen ama Xaylisalaas u dhibaateynayey ama reserve area la bixinayey oo dadku ay soo carareen, dadka Soomaaliyeed way ka xilligii dowladdii kacaanka ama tii 60kii way ka dagaalantay oo dagaal badan baa ka dhacay oo xukuumaddii Cabdishaa lagu reeyay way jirtaa. Markaa gumaysigu dagaalkii NFD aad ogtay, NFD iyo Kenya ula dagaalamay iyo mataqaana jabhaddii ka jirtay. Marka kacdoonka iyo difaacidda iyo sharafta reer Falastiin waxaa ceebeeyey Masar. Soomaali ma ceebay. Masar oo xuduud la leh Ayaa ceebaysay.
Ambassador, yaa ceebeeyey yaan ceebeynin maahayn. Ujeedadu waxay ahayd in labada dhinacba laga fiirsho, dadkana daawanaya ilaa wixii way qiimeynayaan, dad waaweyn oo caqli la weeye. Waxaan rabnaa inaan hadda dib ugu soo noqono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamka ayuu marayaa, wuxuuna baadi goobayaa inuu xulufo samaysto. Ilaa iyo haatan Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Qatar ayaa dad wadamada waaweyn ee arrimahan aadka ugu dhow daloola ee doonaya Soomaaliya inay caawiyaan ugu tun weyn ayaa la leeyahay. Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya ayagu dhinac ayay mareen. Maxay la aaminsan yihiin baa isleedahay kuwaas?
Waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyahaan adduunku waa laga dhacay. Waxa weye dadku inay ma ahan waxaan ka hadlahay Uganda, Museveni oo Soomaaliya saameyn ku leh oo xilal badan ugu joogaan, statement kama soo saareen madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay dadkan waa dad waxbarta weeye. Waxaa la socda waa reerkiisi, waa gabadhiisii, waa wiilkiisii, waa Cali Barco ilmaadeer yihiin, waa Ibraahim Baalo abti u ah, waa dad wada reer hoose. Adduunku waa dad intelligence ah, waa dad Maraykan ka tegey, waa dad Yurubtan ka tegey. Waxa weeye adduunku waa la yaqaana, waa la yaqaanaa. Dowladdii Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda isagu iskala nooc bay ahaayeen. Dowladdii mataqaana Xasan ee tan ka horreysay waxaa muxuu ahaa Fawsiya ayaa ahay. Waxa weeye dowladdan adduunku waa hadda waa aragtay, waa kii wiil ka hor madaxweyne uu Etoobiya hal maalin gaaray markay ku shirayeen nimankii golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo. Marka topiga aniga qodobka hadda aan ka doodo waxa weeye aqoonsiga Israa'iil ay ka leedahay badda Carbeed iyo gacanka Mabda iyo baddan Kanaal Suways ee Boorsuudaan iyo soo marta Casab iyo mataqaana Jabuuti iyo marinadaas. Horena waa ka sheegtay Israa'iil, mana qarsanba, idaacadaad ka daawatay, nin suxufi caana tahay. Waxay tiri annaga istaraatiijiyadeenna ayaa ku jirta inaan meeshaa fadhiisano, qofna ka baqmayn. Maxaa dhacay? Eeraan baa soo guurtay, Yaman bay noo soo fadhiisatay oo ka fog spacekii Libnaan. Waa tii Eeraan Libnaan fadhiday, istaraatiijiya way bedeshay. Eeraan hadda 10 sannadood Yaman bay ku jirtay inay Xuutiyiinta bom samayso. Israa'iil waxay doonaysaa 10-ka sanee soo socday, 20-ka soo socday inay Somaliland ka dagaalanto, inay Berbere degto. Waxa weeye anigu nin reer Berberaan ah, dadka yaqaanaa jira. Berbero systemka biyaha Cusmaaniyiintii baa sameeyey. Dahablayaal waxaa joogay reer Binu Israa'iil oo dadka ku dhex noolay. Xamar Hindi baa joogtay, Bakistaani baa joogay. Soomaali waxay ahayd dad oriental ah oo degan costi ah oo xeebaha Muqdisho. Ilaa nin waxaa jira buu ka qoray oo reer Binu Israa'iil. Marka dadka Soomaaliyeed dad lasoo dhexgeli jiray ahaayeen markii horeba, oo waxaa lagu leeyahaa mahdadan mahdabka suufiyiinta qayb baa ka ah Shiica markay dadku ay fasirayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad.
Yaa Shiica, ambassador?
Waxaan ku iri Shiicada, cultureka Shiicada waxay kusoo dhuuntaan waxaa taqaanaa ninka weliga ah ee mataqaanaa shiikha wala Sheekh Cabdiqaadir oo kale, si khaldan baa loo isticmaala. Marka waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed xilligii sayidka. Markaan dib ugu noqono Qaadiriya iyo Saalixiin, waxbaa jiraan kuri historyga Soomaaliya dib ugu noqon ka hadlaya. Soomaaliya dhinaca badda Indian Ocean iyo badda Carbeedba waa laga soo geli jiray, ganacsiyaal baa iman jiray, dad baa lagu dhex jiri jiray. Carab bay Soomaalidu lahayd, Yamaniin badan baa ku noolaa ilaa Baraawo, ilaa iyo Baar Dheere. Marka waxaan ka wadaa, annagu haddaan Soomaali nahay, state baan u baahnay, dowladnimo. Qowmiyad umaan u baahneen. Qowmiyaddii gumaysi wuuna kala qaybiyey, wuuna dhibaateeyey, annakaana la kala qaybiyey, waa jirtay. Hadda xaggee laga bilaa? Dadka Soomaaliyeed ee odayaasha ah yaa la sii fogeyn shacabka Somaliland aaminsan, ama beesha Isaaq ha noqdaan, ama ha noqdaan beelaha la degan, ama ha noqdaan dad, yaan la sii fogeyn. Haddii la sii fogeeyo waxay 35 sano doonayeen, Xamarna ay taagan tahay Xasan iyo walaaladiisa, ilmaadeeradiisa ay leeyihin unukaa iskale meesha, waxaan meesha noo saarana wax dad leeyihiin waaye. Sayidkuna wax beenuu ku dhintay, Xaawataakana jaajuusaday ahayd oo idaacada aad ka maqashay.
Ambassador, laakiin shakhsiyaadka saas lama matalaan dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho dega, ma matalaan. Shakhsi iyo labo hadalla yidhi waa gooni. Su-aashiidu waxay ahayd, maxay u aaminsan yihiin Kenya iyo Ethiopia?
Wuxuu aaminsan, maxay ku aaminaan Xasan boqol iyo aduu hadda Xasan ma aamin leeyahay? Xasan wuxuu sameeyey 22 heshiis.
Ambassador alow, waraysigeena sidii caadiga ahaydba adigu falqeeyaa tahay, su-aalahana ku weydiinaya. Xasan aaminitaankiisu waa budo gaar u tuman. Maxay labada wadan u aaminsan yihiin?
Wuxuu aaminsanaan ku yidhi doodan doodani kori makuusii sheeg ma ku iri Israa'iil xiriir dheeri ah oo military iyo istaraatiijiye ay leedahay dalal Geeska Afrika. Uganda waxay ka caawisaa intelligencega. Markii Idi Amin meesha laga saaray, wixii ka dambeeyey, Museveni best friendkiis waa Israa'iil. Saraakiisha madaxtooyada waxaa u soo tababarta Israa'iil. Ciidamada madaxtooyada ee Abiy waxaa soo tababarta Israa'iil. Haddaad Kenya tagta, ciidamada Kenya iyo ganacsiga Kenya Israa'iil inaba caadima, touristiga, securityka, intelligencega. Horaan usii falanqeynay. Israa'iil waxaa ka maqan oo keli ah Somaliland. Hadday Somaliland ku darsato, Israa'iil waxay kontrooleysaa dhammaan marinadaas oo dhan. Waxa maxaana keenay? Somaliland waxay raadinaysay 35 sano in la isfahmo. Shirar badan la qabtay. Dadka Soomaali waxay u arkayeen qabiil carooday, qadiyadba looma arkay. Marka anigu waxaan u arkaa, markaan falaqaynayo, Madaxweyne Xasan saddexdaas sanee uu joogay fursad badan baa la siiyey. Golihii saraa ka aamusay, Cabdixaashi iyo tiimkiisu. Cabdixaashi waa oday waxgal leh, si diib yar oga wuu ka aamusay. Hadda waa kii ugu dambeeye ka hadlay, wuxuu leeyahay aad baan u khaldanay inaan Xasan ka aamusno. Waxaa ka aamusay baarlamaankiyaa ka aamusay, xukuumaddiyaa ka aamustay, mucaaradkii baa ka aamusay, waxgaradkii Hawiyaa ka aamusay. Xasan waxaa la siiyey. Marka hadda Xasan god abeesuu galay. Hadda Netanyahu iyo Donald Trump baa ku dheganay, dee ummadda ka badbaadi.
Waayahay, dad fara badan waxay oran lahaayeen baan isleeyahay Xasan mucaaradka ka aamusay, arrin sal iyo raadi habeen iyo maalin mucaaradku hadlaan si joogta isdaba jooga. Ambassador, gabagabadii gunaanadkii shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, maxaa kaaga baxay?
Marka shirkaasi waa shir taariikhi ah, inkastoo marka Jabuuti lagu qabto uu noqdo shir la caburiyo oo aan maxad Heritage. Waxaan ku waanin lahaa inaanay shirka Jabuuti meelaha maaragtay dictatorada jooga aanay geyin. Markii Garowe lagu qabtay oo Xasan mucaaradka ahaa oo uu golaha musharaxiinta watay, waa ogee doodii kulle dhacay iyo mataqaanaa xilligan uu Ra'iisul Wasaare Khayr uu tegey meesha iyo mataqaanaa waxaan malinayaa Xasan Roob Axmed, dood kulula kolley ka dhexay Garowe oo Farmaajo iyo dowladdiisa ay soo bandhigeen doodo iyo dadka iyo haddana dowladda federaalka ah iyo mucaaradka iyo civil society dood kulula ka dhacday. Waxaa la isku laga dooday markii ay Etoobiya damacday heshiiskii is-afgaradka, guddigii la magacaabay wuxuu sheegay ninkii guddiga madax ka amanaya, Cabdiraxmaan Xayte, in taladii madaxweynaha la geeyey qashin lagu daray oo waxba aan laga soo saarin. Waxaa kaloo jirtay in ay uu sheegay nin kale, Xuseen Weheliil baa la yihahdaa, Xuseen oo ah nin Puntland tegay oo civil society ah, in Siciidan la qasbay. Markii Siciidan uu ogolaaday inuu Xasan ka baxay. Waxaa jirtay Xaliima Yaray oo ahayd gabadh sharafle oo guddiga doorashooyinka joogtay inay ka hadashay doorashadii dhacday maxaa lagu tilmaami karaa. Hadday federaal doorasho federaal tahay, maxay uga dhici weyday dalkoo dhan? Ma doorasho gobolba, ma doorasho federaalba? Dadka wax dooranaya ciwaan ay wax ku doortaan ma leeyihiin mise dad waxay ahaayeen? Marka dood qurux badan bay ahayd. Ra-iisul Wasaare Xamse wuu isdifaacay, guddoomiyaha baarlamaanka Aadmado baa joogay. Ee waxaad moodaa in dad badan ay halkaa ka arkeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanay waxba gacanta ku hayn, isaga ka bilaabato isaga ku dhammaato, maadaama aanay jirin. Meelihii ugu dhowaa waxaa ka mid ahaa Hirshabeelle, Galmudugaa ka mid ahay, dagaalka Al-Shabaabaa ka mid ahaa, la dagaalanka musuqmaasuqaa ka mid ahaa, wadahadalada Soomaaliya Somaliland ka mid ahay, midnimadaa ka mid ahay. 10 jeera midnimada loo sheegay: war midnimada ilaali, war midnimada ilaali, war Jubbaland raadi, war Puntland raadi. Marka annagu waxaan dadka daawadan leenahay, war Puntland iyo Siciidan Axmedoobe, Axmedoobena xabsi in la geena la doonaya, Ilaaha badbaadiyey. Siciid waxaa la doonaya Al-Shabaab, Daacish iyo qoorta ka jarto.
Eedayntaas anagu arrintaas ma ogin in Siciidani la qorsheynayay in nimankaas ay qoorta ka jireen.
Oo haddii lagu aamusmay adiga hadda fiir weliya xilligii aad saliidda masajaa la gaaray, haddii lagu aamuso oo lagu yidhaahdo annagu dadka shacabka Puntland laga hadlay ma difaacayno, dowladda dhaqaale haysay, Turkishka hadda Turkishka dhahaya waxaasan daafacaya, hal qori kuma laha. Hadda waxaa la rabaa dadka in layska hor keeno, la yidhahdo dekad baa laga faray, las qoray. Waxyaalaha wadaniyaddu waxay u baahan tahay in la fahmo, wadaniyaddu waa badbaadada muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed laga dhigo dhuxul dab lagu shito, wadaniyad ma jirto. Marka qof kastoo Soomaali xaq wuxuu leeyahay, sida Khaliijku u noqday dowlado yarar maaragta oo Kuwait, Qatar, Sacuudi Arabia, Baxrayn, mustaqbalka.
Allahi wabarakaatu. Waxaan ila hadlay walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Saa noola socoteenba, Mashaariicda aan nii soo gudbinayn Nairobi, Mombasa. Hadda waxaan taagana gurigii Nairobi aan nii sheegay inuu mar dhow bilaabanayo excavationkiisa. Waxaa arkaysaanba waa makiinadii ama maaragta cagaftii. Gurigan insha Allah shaqadiisa way bilaabanaysaa, qoditaankiisa. Muuqaalada qoditaankana iyo shaqada si u socota update waan isoo sii doonaa. Fursadaha ka socda Nairobi, Mombasa, guriga Suusi, guriga Nyali, labadaba way socdaan. Dad badan way ka faa'iidaysteen. Walaalaha, ninkana inaa ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Gurigan waa guryo casri, aada loo naqshaday, Turk system ah, guri aada facilitygiisa u sarreeyo, wax badan oo facility uu leeyahay, supermarket, cafeteria iyo pharmacy iyo meesha carruurta ku ciyaara, playgroundka iyo sitting areaba inta uu leeyahay, basementkii baabuurta ay geli lahaayeen uu leeyahay, madarasada carruurta wax ku bar lahayn, masaajidkiina guryaha inta badan way leeyihiin, sida guriga Mombasa. Gurigan waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo maanta danayna inuu guri gato ama iibsado, shirkadda Qibla Homes wuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Annagana waxaan ii samayn doonaa beecdhimisii soo dhaweyn hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysa fursadda jirto, soo waca nambarkii waa kaas. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.